Hore waxaan arkayey oo maskaxda ay xanuujisay dad badan oo Habargidir aysan ila arkaynin in xurumaadkeenni nasab ma ahan qof hooyadiis iyo walaashiis ay ooyeyso. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir wuxuu bartay inta Habargidir aysan baran asaga iyo ciddiisaba. Qofku haddii uu ku barto intaadan baranin, wuu kaa adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday taariikh ahaan, qofka caqligana uu garanayaa, ummadda aad doonaysid inaad dishid, dumarka iyo ilmaha waa inaad ka dishaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir dumarkii ilmihii uu ka dilay iyo dhallinyaradii. 75% 80% Habargidir waa dhallinyaro, haween iyo caruur. Intii uu ka budeeyey dhowr nimoo ganacsataa iyo dhowr facaatuug oo Fiqi u weyn yahay ayuu soo reebay. Haddaba maxaan u soo qaatay gabadhan Soomaaliyeed? Anuu ma aqaano ciday tahay oo baasaboorka guduudan wadata. Waxaan rabaa inaan anigoo dadka Habargidir u dhaxeeya inaan dhaho dadka Habargidir dhaqanka gobta aan yeelano, qofka gardaranna aan tilmaano. Marka hore Fiqi wuxuu ku fadhiyaa kursi Habargidir. Waxaa ku fadhi jiray kursigaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa ku fadhi jiray ina Macalin Maxamuud, waxaa ku fadhi jiray xilliga Habargidirtu ay gobta ahayd oy dagaalami jirtay. Waxay qaadatay Cadowwa wasiira, Cabdiraxmaanoo wasiira, ninka la dhihi jiray ninkii Saleebaan Cabdiqaadir Cali Cumaroo wasiira, wasiirra ku-xigeen, taliyaal. Waa markii aan wax iska dhicin jirn oon gobta ahayn. Markaan gumowno, calooshuna weynaato, aan niri guryaha Xamaraan ilaalinaynaana, waxaan gaarnay 18 degmo Xamar ah caaway, 18 garsooro Abgaala inay joogaan. Ninkii dabka ku fariistay wuxuu yidhi kuleel badanaa Habargidirtu way taa haysaa, xaggee nala ka haysta hay leeyihiin. Maxkamaddiiyaa lagaa qaaday. Nin Habargidiraa soo wacay, wuxuu ugu yidhi 18 degmo, 18 garsooraa jooga. Markaasaan waxaan aadnay nin reer Marka ah oo shiiqaal cadcad ah oo jooga xaafad ma wuxuu ii sheegay Xamar Jajab aan aadno yiri, meel aan aadnaa weynu. Waxaan rabaa markaan usoo noqdo, waxaan rabaa walaalayaal marka hore inaan ku dhaho bini aadanka dhaqanka Soomaalidu waxay lahaan jireen waxa la yidhaahdo, maadaama Soomaaliya aysan lahayn social care, ilmaha iyo dumarka laga dhinto ilaaliya. Soomaalidu markii uu nin dhinto, xaas shan ilmaa, lix ilmaale ay hayso, si dhaqanka maadaama aysan jirin sida dowladahan horumaray oo Yurub hooyooyinka wax ilaaliya iyo social care maadaama aysan jirin, waxaa la go'aamiyey oo dadkaas ay kamid ahay dadka Habargidirta ay go'aamiyeen qof gabadhii laga dhinto oo ilmo dhasha, ninkiina uu ka dhintay, in nin dumaala la siiyo. Dumaashu qasab maahan, laakiin waxaa la ilaalinayaa gabadhaas oo aan helayn social care, dowlad dhaqaalaysa, ilmahaasoo dhumaya, si ninka dadka ugu dhow baa dumaali jiray. Marka Fiqi wuxuu dumaalay kursigii Habargidir oo mar Cabdiraxmaan ku fadhiyey. Markay Habargidirtu gobta ahaydna dhowr kursiyay lahaayeen, markii ay gumoobeenna hal kursiyay lahaayeen, halkii kursina Fiqiga caawa ku fadhiya. Waxaan rabaa marka inaan Fiqi iyo ugar dhigo nimanka haddii Ilaahay kurey oo haysto. Haddii Fiqi uu gar helana aan garab istaagno haddaan Habargidirnahay si aanan u boonoobin. Haddii laga gar helana aan kuwa kale gar u siino. Walaalayaal, Rooble baasaboorkaas guudanu waayey. Wuxuu waayey Fiqiyo wasiirka arrimaha dibadda ho waayey. Wuxuu u safrayey meeshii la dhihi jiray South Africa. Habargidirta problemka ay qabto waxay tahay 5 beri wixii ka horreeyey waa iloobaan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo Fiqi uu u bannaan baxayey oo uu lahaa Fiqi ra-iisul Wasaare Rooble ha guulaysto, oo walaalahay reer Kaaran ay lahaayeen haddii Ilaahay ku reey meesha Habargeed kaa jirta raggaa kaa jira. Caaway Rooble waa tuug, sida Ceydu tuug u ahaa, sida Habargeedta guryaha degan ay tuugo u yihiin. Waxaan rabaa marka annaka maxaana laka rabaa marka inaan nasab noqonno gob ah oo maragta furi kara. Rooble oo dowladdan sabab u ahaa oo isagoo ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh oo madaxweynaha ku bedelay, waxaa loogu abaalguday Rooble iyo Habargidirba in gabdhaha tigtogleydaana la siiyo baasaboor diblomaada.
Rooblana la yidhahdo laguma siinayo. Intaasaan ka faaidnay. Sidaa awgeed Mahad Maxamed Salaad iyo Fiqi iyo Odowaa iyo Alcadaala adduunka waxay u jeclaayeen markii Farmaajo lala dagaalayey, qofkii adduunka u jeclaayeen ay haddii Ilaahay ku roon yahay ugu macnaha badnaa Rooblow ahaa. Caawa Rooble waa doqon, caawa Rooble waa handicap, caawa Rooble yaa saa dhahaya. Waxaa saas dhahaya kursigii Rooble uu lahaa ninka ku fadhiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la dardarayaa, yuhuud maatiina laga yeersiinayaa, waa la xabadaynayaa. Yaa xabadaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud nin u shaqeeyo facaatuuga dhaqan xun, xoor ah, xoor Fiqi xoor. Xoorku waa daamankuusan yahay, waa fool xun yahay, waa ur badan yahay. Sidaa awgeed walaalayaal, dadka Habargedirta, kuwa Fiqi, kuwa dadka ugu dhow ee commentiga ku Fiqi ku ammaanaya, hal midaa ogaanaysaan: Habargidir qabiil lafweyna oo jufo ka mida ay dowlad iyo habarteedba ka adag tahay waay. Wallaahi Cayroo keliya ha ka adag, Saleebaan oo keligiisa ha ka adag, Saruuroo keligiisa ha isdifaaci kara, Sacadoo keligiisa ha ka adag oo isdifaaci kara. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, walaalayaal: Habargidir weligeed meel iskuma raacin. Siyaad Barre Habargidiraa la joogtay, Shabaabna Habargidiraa la joogta, Caydiid Habargidiraa ka soo horjeeday, toddoba abokaatay Habargidir lahayd. Warsame Gorogore marka oo internationala, Warsame Gorogore oo Etoobiya jira marka laga reebo, lix Caydiid waa ka soo horjeeday. Laakiin Caydiid maxuu haystay? Xurmad uu haystay. Xurmaddii Habargidir uu haystay waa dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada. Dumarka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada Xasan Sheekh Maxamuud waa baabi'iyey. Intaa waa fiirsanayna. Waxaan qaraacmay oon yaabay oon murugooday gabar yar oo Habargidira oo nin looga dilay qaraabo ay yihiin oo Sacada oo Saybiyaana joogta dabdamiska oo ceelka laga xiray ee hebel dhagool nin layidhaha laga dilay, ee tiri: "Walaalkay ninkii dilay waa iska dhicinaynaa." 4 bilood naasuhu caanaha ka socdaan eri in lasoo xiro waaye. Xabsiga dhexe marka la geeyey, nin cayraho joogaa wuxuu yidhi: "Sharciga xabsigu ma ogola gabar cunug 4 bilood wadata in la xiro." Waxaa xildhibaan u ahaa Caga Weyne. Aan ku damiinta magaalada maka tegay huu leeyahay. Horta waxa nagu dhacay markaan garanno ayaan garanaynaa meeshaan u koorsay lahayn. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaa dhacday in muddo sanada hal nin loo gafayo, Koofi la yidhahdo. Mahad waa ku raaxaysanaa, iska soo calool kuusan yahay, xaalkiisu waa barambar, udub islaameed abaar ma mudna. Walaalkii Mahadow, weligay kuma dhihin anugu geed yuhuud kuma dhihin. Geedkan la yidhahda Soomaaliya Cali Garoob oon geedka ka hoos bixin, walaalow Mahadow, ma qaadi karo, Cayr ma qaadi karo. Odowaa waxaan rabaa inaan u sheego: Odowaayow, xoghaye xisbi nama qaadi karo, qabiilaan nahay. Ka mid noqo, xoraa u tihiin, ka mid noqda xisbiga, laakiin Habargidir ha sheeganina. Habargidir waxaa noo matala annaka caaway Rooble, waxaa noo bedela Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Waxaan rabnaa inaan awooddeenna iyo qualitygeenna iyo tabarteenna waxay noo goysa aan qaadano. Wax madaxweyne ka hooseeya Soomaali kama shaqeeyaan. Waa cabaar dhaafna waqtigeennii waaye. Ma jiro qabiil aan Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa ahayn oo narrativeka beentaa iibiyo la yidhaahdo Habargedir madaxweyne ma noqon karto. Walaalayaal, waa annakaa noqonnay, annakaa bilownay, annakaa keennay, laakiin waxaa cay iyo ceeb kugu ah maalin kasta inaad dhegaysanaysid qofka geedka aad saaraysid oo guriga qurxoon iyo sariirta aa ugoglaysid ee kule adigu guri qurxoon iyo sariir ma astaheshid ee caadi aa u dhegaysanaysid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho odayaalkii hadlay oo odayaalka sheegtay, waxaan rabaa in Axmed Diiriye inaan mid idhaahdo. In Axmed Diiriyow, Allah u naxariista Axmed Diiriye, maalin adaguu soo baxay, walaalkaa oo madeeraha gobolka jooga, walaasha oo Xaawo Fayfaha doonaysa inay cayr Habargedira oo ree ayaanla u badan oo tarbuunka jooga ay barakiciso, walaalka ha u soo saxiixay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, aabbaha karaamadii iyo qiyamkii iyo dadaalkii annakoo Amxaare la dagaalayna karaamadiisa aan ku difaacaynay, taariikhda magaciisana aad ku huwanaysaan.
Dhaxalkeedii ma waxaad ka dhigtay ina Axmed Diiriyow in walaalkaa ou saxiixo boqolaal qoysoo Habargidira in walaashiisoo Xaawafayfa looga qaado, adiguna aad tirahdo odayga Hawiyaanahay, waa soo istaagtay? Odayaa ba'ay, odayaa ba'ay. Sidaa awgeed xishoodku markuu dhammaado, hadii Ilaahay ku reeyahay, dadkuna dadkana la dullaysto, noocaasaa loola dhaqmaa. Ilmo Axmed Diiriyow, aabbihii nagama dhaxlin, aabbihii nama lahayn, adeerkeenu ahaa, Allaha u naxariisto, sharaf iyo karaamiyo ciziyuu mudan yahay. Xaabaqaadka walaashaa ay dhulka boobe, walaalkaa ou saxiixa, adiguna aa oday u tahay, Habargidir intaa ka guda weyn kana macno badan. Aan u soo noqdo Galmudug oo noqotay xisbi nin leeyahay meel ku biirtay. Waxaan rabaa, Galmudug waan jecelnahay. Waxaa la jecel yahay Galmudug maahane, waa dadka Galmudug. Waxa qiimaha leh waa dadka Galmudug. Waxa karaamada leh waa dadka Galmudug. Waxa ilaalinta u baahan waa dadka Galmudug. Walaalkay Qoorqoor Galmudug wuxuu ka dhigay xisbi nin leeyahay. Maalin Farmaajaa lahaa, maalin Xasanaa leh, nooma qaadanto. Waa ka guda weynahay, waana ka miisaan badanna, waana ka macno badannahay. Aan u soo noqdo marka Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Mar labaadaan kugu soo celinaa. Galmuduga waxaa loo sameeyey golo baarlamaan. Lacag 6 bilyan oo doolarahoo daynahoo la galay, marka daynta waa la cafiyey la yidhi oo la galay kadib, ayaa Galmudug guri yar iyo xafiisyo yar looga sameeyey. Balo fiirso, balo fiirso. Qofku markuusan oqoonin xisaabta socota, nimankaa Majeerteen waxaan ku jeclahay saysa xisaabta uga dhacsanayn, waa la socdaa xisaabta. Dadka Habargedirta waa dad cid u kaalmaysay aan la arag. Haddii wax yar meel loo rinjiyeeyo, dowladda wax noo qabatay ku leeyihin. War lacagtan bangiga adduunkaa dhiibay, dayn bay kugu tahay, Soomaaliya oo dhan baa qaadatay, kalluunkaagaa Turki qaatay, asagaa damiinka ah daynta, dayn kalaad ku jirtaa, laba guriyaa lagu dhisay. Kaba soo qaba, Galmudug xaq ma u laheed? Ka badan xaq u laheed. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu Galmudug ay ku taagan tahay, ka badan xaq u lahaayeen. Aan u soo noqdo marka niman indhoolayaala oo indhaha aan waxba ka arkaynin, haddii aan dhahno waxaan u tababaraynaa darawalnimo, ka warran? Adigoon ilmo lahayn haddaad suuqa tagtid oo dhar ilmood soo gadatid, ka warran? Dee ilmaba malihi, dharka ilmaha ayaa siinaysaa. Niman indhala darawalnimo baabuur ma u tababaraysaa? Dee waxba ma arkaan. Galmudug waxay samaysatay guri baarlamaan. Waxaa ka macno badneed bolitechnico lagu tababaro dadka farsamada gacanta ayay Galmudug samaysatay. Sabab Galmudug ma fahmin waxa la yidhaha federaal. Wiil Habargidira ayaa ka soo baxay Minnesota, wuxuu wataa laysin Minnesota, wuxuu tegay New York. New York waxay ku tiri, Los Angeles waxay ku tiri, la imaw laysin ma ah Los Angeles, laysin ah New York, laysinka aa wadatid waa Minnesota, ii bedela. Ma lagu bedelayo. Halkan ayaad ku gelaysaa imtixaan xilli dheera, kadibna halkan ayaa ka qaadanaysaa. Waa xaggee meeshaas? Waa Maraykanka. Federaalkaba saan u fahmna maaha annagu. Sidoo kale ummad dhan oo miisaan iyo maqaam leh, Soomaaliya wax ka doonaysa weyn, ninkii kursigooda batalayay dhiigga faraha asagoo ka da'aya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Qoorqoor laba mar raalli ku noqday inuu u dabaaldego. Walaalkeen waana dilay. Labo, maxaan u idhi golo baarlamaan oo la dhisay waxaa ka macno badnayd bolitechnico meel oo kale oo farsamada gacanta ama maqaayado cuntada lagu kariyo in loo dhiso. Sababtu waa maxay? Qoorqoor ma fahmin waxa maamul goboleedu yahay. Golaha sharci dejinta ee Galmudug awood uma lahan inuu golo deegaanoo Dhuusamareeba sameeyo, Xamara looga soo magacaabaya. Golaha sharci dejinta iyo guriga baarlamaanka ee Galmudug laga dhisay awood uma lahan inay u shaqeeyaan bii'ada ay ku nool yihiin dadka jooga say isu dooran lahaayeen. Doorashadooda waxaa laga jaangoonayaa magaalada Muqdisho. That means adoo dad indhala yiri waa fayl geliyoo yiri qoryahan qaatee dagaal gala, waxbaba ma arkaane. Ma dhuminaysaa? Ma dhuminaysaa? Galmudug gurigeeda baarlamaanka waxaa la hambalyayn lahaa marka Galmudug ay tahay meel awood u leh xeerdejinteeda, dastuurka ay ku dhaqmayaan maamulkaas dadka degan Iyo biicadaas dadka ku nool siday u noolaa lahayeen, siday isu doora lahayeen, siday golo deegaan u samaysan lahayeen, xildhibaanka anfacaya ee dowladdu say usoo xulo lahayeen, haddii loo xulayo xildhibaankii, haddii golaha deegaanka loo dhisayo, haddii guddiga doorashooyinka Xamar looga soo tuurayo. Waa maxay wuxuu baarlamaan qabto? Baarlamaan wuxuu qabtaa doorashada, guddiga doorashada gobolkaas, guddiga deegaanka gobolkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay maxkamadahooda waxay diidayaan iyo waxay doonayaan. Danta gobolkaas waxa ku jirta. Minnesota danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. New York danteeda iyo Trump dantiisa shuqul iskuma lahan. Chicago danteeda iyo danta New York shuqul iskuma lahan. Gobol kasta oo dadkiisa uu ka fikiraya, gobol kasta dhaqan uu leeyahay. New York gabdhaha prostitute-ka waddaday taagan yihiin, Minnesotana lagama ogola. Meelba dhaqanay leedahay. Meel qofka wax ku dila waa la toogtaa, meel qofka wax ku dila waa la xiraa. Deegaankaas waxa ka jiraa lagula dhaqmaa. Galmudug maxay u baahneed? Qofkii qof dila in la dilo. Galmudug maxay u baahneed? Inay awood u yeelato golaha baarlamaankee loo dhisay inuu doorto guddigii doorashada ee Galmudug danta u ahaa. Wiil Maraykan ka yimid oo dheer, guddi Xasan Sheekh Maxamuud xisbi inay ka mid noqoto, waa nooc xisaabaada oo laisku qalda. Habar Gidirtan hal problema haysta, xawaare xawaare ku socdaan. Shalay ma fiiriyaan, maanta ma fiiriyaan. Waana problemka 70 sano waana la qalday u leeyihiin, walaalayaal. Marka sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Galmudug toosinay u baahan tahay. Waan jecelnahay, waan ilaalinaynaa. Maalin dhaweed afaraan ka tiri maagay, afartii meelay ku jirta ma aqaan, balse dib aan u fiirsho meesha haddaan ka helayo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, afar ayaan ka tiriyey. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Dowlad goboleed waxaa loo gengimay show rag baan garane. Waa guddoon dad wada leeyahoon, waa guddoon dad Soomaaliyeed tale ku gaareene. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay, godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay. Maamul goboleedka waxa loo sameeyey maba us fahmin Qoorqoor, Habargidir ilaa hadda ma fahmin. Godad hore sidii loogu go'ay waayagarad joogay waxay tala gorfeeyeen guddoon maamul goboleedyo. Garab riixa ceelkiiyo wixii reere kala gooyey, wixii reere lagu gooyey, nin garaada geeyaa waxay filladu gooni u faquuqday. Geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo, geesi uu dallici waayo fulana janan ku goobeeyo. Danta guud nin qaatoo go'aan keligii goobaystay, hadba gobol ku duulo garsoor looga gacal waayo. Waa sida hadda ay ku socoto iyo siduu Siyaad Barre ku socday iyo sidii Farmaajo ku socday, oo dhiigu goboleeyo, gardarro lubin ku geeraaro, oo gaari cagaweyn shacbiga baallo sii geliyo, cagaf geeshash ciidana wataan guura guuro lagu laayo. Waleyfaan ku jiraa, saaxib leyf.
Haye haye saaxib, haye haye.
Waxaan rabaa marka gabaygaas mar kalean soo qaadan doonaa. Cagaf geeshash ciidana wataa guura guura ugu laayo, guri qura Galmudug loo laga dhisaa goolku ma ahayne, matalaad gundheer bay ahayd, matalaan gundheer bay ahayd maamul goboleede. Puntland middaa garatayo tii horaa gubaya, Jubbaland guxushaabaa u kacay garasho dheeraahe. Duqii hore wixii loo gembiyey show rag baan garane. Gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso. Gebagebo Qoorqoorow Xasanoo na soo laayey oo na soo baaba'shay oo dhiigga ka da'ayo oo dadkanagu ay gudad ku baaba'een oo qaar hoobiye lagu garaacay, gebagebo tolkaa laga galaad garab inaad siiso, garab inaad siiso oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Soo dhawow. Oo gogol qurxoon iyo mashxarad ugu garaardayso. Maamul goboleed inaynaanba garan waa mid nagu gaara. Annaka Habargidira maamul goboleedka weli ma fahmin gundhig.